Khudbadahayga had iyo jeer waxaa ku jirta in aqoonsiga Somaliland aanu ool Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Ciise Keyd Raasgaale, ayaa maanta hor yimi golaha wakiilada Somaliland, isagoona uga warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddada xilkaasi hayay iyo qorshayaashiisa mustaqbalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in wasaaraddiisu ay qorshaynayso safar madaxweynaha Somaliland uu ugu ambabaxayo dalka Maraykanka.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay dadaal weyn ugu jirtaa in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Halkaa markan joogo, siyaasaddayda kadib wasiiradii iga sii horreeyey ee shaqada fiican soo qabtay halkii ay dhigeen markaan ka qaaday, wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ku hogaaminayaa style cusub oo aqoonsi inagoo raadinayna oo le waxaanu rabnaa in nala aqoonsado. Taas end goalkeena, our end goal is in layna aqoonsado. Laakiin much more importantly, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada la samayno waxa la dhaha engagement. Waayo, haddaad qofku tiraa may aqoonsanaysaa oo kuraa mayaad baxdo, markaasi waxaad soo faa'iidaysan ma jiro. When you engage with people oo tirahdaa we're open for business, we open for cultural stage, kaalay oo na arag, then dad aan ku aqoon baa ku baranaya. Safaradaydii aan ku tegay Maraykan, Canada iyo UK iyo kii maka ugu dambeysay aan kaga mid Middle Eastka, waxaanu kala kulannay guulo fara badan oo la taaban karo. Waxaan iibiyey, mar walba iibinaya meesha aynu ku naalno qiimaha ay leedahay, oo dad aan hore u aqoon aan ka dhaadhicinaynay dalkeennu wuxuu yahay. Waxyaabaha had iyo jeer aadka iiga iibsamay waxaa ka mid ah stabilitygeenna, nabadgelyadeenna, democracyga, doorashooyinkii kala dambeeyey ee kii ugu dambeeyey ee xusbiga xaakimka ah majorityga laga yeeshay, haddana ay noo dhaqantay inaynu wada hadallo, inaynu isu tanaasulno, and it was business the day after. Maalintii dambe codka maalintii la tiriye la kala helay, adduunyada waxa ka dhacaan nagama dhacaan, halkan kama dhacaan, business as usual bay ahayd. Waxaan ku dhaqaaqay markaa in aan meelihii aan soo marayay inaan sameeyo waxa la yidhaahdo community empowerment. Community empowermentku muxuu yahay? Muxuuse faa'iido leeyahay? Hore waxa mishina aynu ku lahayn dibadda office qof fadhiya oo aan la lahayn xidhiidh badan diasporaha. Khudbadahayga had iyo jeer waxaa ku jirta in aqoonsiga Somaliland aanu ool Hargeysa ee laakiin uu ku jiro jeebka diasporaha. Marka diasporaha markaa la empower gareeyo, la yidhaahdo voting card baad haysataa, waxaad codaynaysaa member of parliamentkii, halkan kaalay. Markaad 20, 30, 50, boqolaal isugu keento meel, member of parliamentkii la daba carari jiray iyagu soo doonanaya mid walba. Markaa waxay ku odhanayaan, haddaad doonayso inaanu kuu codayno, waa inaad causeka Somaliland advance garaysaa, aad horumarisaa. Marka taasaan u bedelay engagement iyo community empowerment. Waxaa kaloon bilaabay oo imika aan bilaab waa dhow dhici doona inaan mishinada dibadda ka keeno gebigood, oo professoro ay Berbera wax ugu dhigi doonaan si ay isku vision noqdaan oo ay u kari karaan in message keliya adduunyada ay u fidiyaan, oo ah messageka Somaliland, democracyga iyo halkaynu adduunyada kaga naalo, oo Faransiiska waxaa lagu dhahaa terre d'échange et de rencontre. Marka Somaliland waxay ku taallaa bogcad caalamku danaynayo, saynu wada ognahay. Waad garanaysaan muddadii dhoweyd ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday, waa kuwii yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow aynu Heritage Foundation aniga madaxweynuhu la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaari doonto safar loo qalqaaliyo in madaxweynuhu ku tago dalka Maraykanka haddii la yidhahdo March.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.